Saddexdaa islaamku midna maaha. Islaamka tiisu waa mid afaraad. Islaamka tiisu waa maxay? Waxa uu islaamku uu leeyahay, qofku hadduu iska bedelo gudaha, isbedel baa ku imanaya. Takhyiiru afkaar, habkuu u fikirayo iyo siduu u nool yahay iyo waxa ka dhaadhacsan in la bedelo weyaan. Markaabuu isbedelaya qofku. Annaka mathalan, example, mithaal buu soo qaataa wadaadkani. Wadaadkan gabadh walaashiya, wadaadada muhiim ba u tahay, gabadh walaashiyaa xijaabnayd, ina Saciid ah, Jooda Saciid baa
Jooda Saciid.
Waxay la deganeen Suuriya, way soo dhooftoo Maraykan bay imatay. Markay hal sano fadhido, xijaabkii bay iska dhigtay, way isqaawisay. Aduu dharkii caadiga xidhatay dadka Maraykanka xidhnaayeen. Walaalkeed bay waraaqad u qortay, waxay ku tiri: "Saciidow, haddaad maanta i aragtid waad yaabi, xijaabkii aad igu soo tarbeedaysay ma sito." Sheekhi wuxuu ahaa inuu naxo uu afariiro. Kitaab buu ka qoray. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Mushkilatu Libaas fi lmuslimiin, dharku problemka ay ku hayaan dadka muslimiinta ah. Marka isagu muxuu yidhi? In xijaab la xidho waa in horta la aamino fikradda xijaabka. Xijaabku waa fikrad, waa caqiido.
Lagu qancaa ka.
Lagu qancaa ee mare maaha. Marka waxaa bedeshay buu ihi mare haddaad xijaabka ku qanacsanayd maba aad bedesheen. Adduunka meeshaa dooni tag, ittaqi illaha, maxay xadiisku, xaysumaa kunta, adduunka meeshaa dooni joog, soo bedelaysa. Marka taqiirku waa saas. Yala no, jazaak Allah khayr.
Waa hagaag. Sheekh, waxaa muhiima, bulshadu waxay ka kooban tahay ashkhaas ama afraad. Xidhiidhka ka dhexeeya isbeddelka afraad iyo isbeddelka bulshadu maxay yihiin? Buuggana uu ka hadlay.
Waxaa jira waxa la yidhahdo aayad qur'aana jirto, aayado badan baa jiro qur'aan ah, sheekhu is dul taagay. Waa aayadka loo yaqaana taskhiirka. Taskhiirku waa maxay? Ilaahay adduunku abuuray waa number one, bini aadamku abuuray waa lambarkii labaad. Wuxuu haddana abuuray Ilaahay noloshii caadiga ahayd ee socotay, mujtamacii noloshii buu abuuray. Saddexdan cilaaqada ka dhaxaynaysa, xidhiirku muxuu yahay? Waa kownkii, waa noloshii, waa insaankii. Amba siduu culmo kale u dhigaan, waa Ilaahay iyo kownka iyo insaanka. Xidhiirka ka dhaxaynaya muxuu noqonayaa? Xidhiirka ka dhaxaynaya Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cilaaqatu taskhiir. Ilaahay kownka markuu abuuray, eeg, iyo bini aadamka markuu abuuray, kee baa horreeyey? Kownka horreeyey. Walidalik buu qur-aanka ku ilaahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lard. Malaa'igtu dhulka way sii taqaanay. Wuxuu ku yihi: "Dhulkaa ma arkaysa halkaa yaalla? Haha, qof baan keenayaa, khaliifo cusub baan keenayaa." Markaa dhulku wuu sii diyaarnaa, waxaana lagu sii diyaariyey dhulka oo lagu sii preparation lagu sameeyey insaanku siduu ugu noolaan lahaa, oo waa lasii sakhiray adceedii, meel qoraxdii, dayixii, dhulkii wuu noo sakhiran yahay, dhulku wuu noo diyaarsan yahay. Marka qur-aanka maxaa ku qoran? Wasakhara lakum alleyla wannahaar, wasakhara lakum ashamsa walqamar, wasakhara lakum ma fi samawati. Marka xiriirka ka dhexeeya insaanka iyo kownku waa taskhiir. Takyiir markaa ku ka imanaya su-aashu waagaa, Sheekh Saciido, wuxuu ka imanayaa inuu insaanku barto cilmu taskhiir, saan u baranno cilmu lqur'aan. Muslimiintu waxay barteen cilmu lqur'aan, qur-aanka way akhriyaan, bal iminka way xafidaan, bal waxaas, laakiin waxaa ka maqan muslimiinta cilmu taskhiir. Reer galbeedkuna muxuu yaqaanaa? Cilmu taskhiir. Maxaa ka maqan? Cilmu lqur'aan. Uu sakhiray. Inka wuxuu ku dhahayaa, waxaa laga fikiraa iminka sidii roob loo da'siin lahaa. Dad ay dhahdo oo roobka Ilahay baa keenay, soo loo da'siinay. Cilmu taskhiirkii baa la helay. Waxaa laga fikiraa, soo ma aha, bini aadanka inaa cumrigiisa la dheereeyo oo uunan 60-ka iyo 70-ka ku dhimanoo. Waxay dhahdeen imisuu gaari karaa insaanku? Imika ay baadheen, qaar waxay dhahdeen 180 ilaa 240 baa la. Marka waxaa laga fikirayaa in insaanka cumrigiisa la dheereeyo. Maxaa lagu dheeranayaa? Cudurrada ku dhaca insaanka intayna ku dhicin baa lagu sii dilayaa waxa loo yaqaano unugyada. Markaa baa laga takhalusaya. Marka qofka wuxuu dhalanayaa waxay u bixiyeen alinsaanu supermankan ay doondoonaan, supermanka ay dhahdaan, kaasi ay sameeyaan doonayaan. Aduu waa cilmu taskhiirki. Marka haddii la helo qawaaniinta taskhiirka, xeerasha xakuma kownka sakhiraadiisa, oo iminka san loo ogaaday maaragtay jaadibiyadda dhulku inuu wax soo jiito, lama aqoon berigii hore, laakiin qofku arkayay inuu wixii la tuuro dhul kusoo noqonayo. Muxuu ugu soo noqonayaa lama garanayn, ilaa uu ninkii tufaaxa tuurtuurayay uu Saan u eego, tufaaxani muxuu meesha waay? Wuxuu helay qaanuunka la dhahdo Jaadibiyada soo jiidka ayuu helay.
jaadibiye. Gravity.
Ha, marka taasaa muhiim, insha Allah tacaala.
Kolley waanu gudbin doonaa su-aalaha ka qaybgalayaasha, laakiin su'aalo, laba su-aalood oo kale aynoo harsan aan rabo inaan ku weydiiyo.
Okay.
Tarbiyada iyo dowrka ay ku leedahay isbeddelka mujtamaca.
Okay, horta waa ogtahay isbedelku, weliba isbedelka wadaadkani ka hadlayo, waa in la bedelo nafta, dhibaatada nafta, maa binafsi, tagyiiru nafsi waa in la bedelo. Sidee nafta loo bedeli? Saddex shay baa lagu bedeli. Waa in la abuuro qanaaco qofka, waa in la qanciyo inuu isbedel sameeyo. Haddaan ku qancino qofku inuu isbedel sameeyo, uu qanco, isbedelka uu sameynaya. Laakiin isbedelka maxaa hortaagan? Caalamul afkaara hortaagan. Qofkii fikraduu iska dhaadhiciyey oo mujtamacu ka soo dhaadhiciyey yaa hor yaalla oo u diida inuu isbedelo. Arrintaasi markaa maxay u baahan tahay? Qanaacadu waxay u baahan tahay cilmi, laakiin in laga bedelo waxa uu iska dhaadhiciyey waxay u baahan tahay tarbiya. Tarbiyadan ayaa bixiya markaas. Tarbiyaddu waa wax adag. Kow, waxaa bixiya horta tarbiyadda, waxaa dejiya barnaamijka tarbiyadda murabbiinta, ragga tarbiyadda sameeya, siyaasaadka tarbiyadda dowladaha ayaa dejiya. Su-aal bay isweydiiyaan: maxaan rabnaa? Su-aal kale isweydiiyaan: waxa aan rabna seen u gaadhaynaa?
Hadaf.
Hadafkii seen u gaadhaynaa? Su-aal kale isweydiiyaan: insaanka aan tarbiyadanayno muxuu yahay? Horta inay fahmaan insaankii qofkii. Su-aal kalea ka dhalata oo maxaaba insaankan haysta problemyo, dhibaatooyin? Su-aasha waxaas oo as'ile ah la ururiyaa, markaabay murabbiintu dejiyaan manhajkii qofka lagu tarbiyadinayo. Dowladaha waaweyn markaa maxay sameeyaan? Manhajkaas waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo afar. Kow, manhajkii lagu dhiganaya iskuullada. Iskuulku maaha meel tacliin lagu barto oo aqoon lagu barto maaha, waa meel qofka lagu sameeyo siduu u fikirayo, siduu wax u jeclaanayo, siduu wax u nacayo, siduu wax u dareemayo, waxaasoo dhan baa lasoo baraa. Waxaa la sameeyaa iskuullada ka hooseeya iskoolka xadaanada, ciyaalka lagu soo barbaariyo, lagu soo diyaariyo barbarashinka, yaa meeshaa manhajka loo dejiyaa. Waxaa la tababaraa waalidada si ay guryaha ilmaha ugu tarbiyadayaan. Kadibna jaamicadaha iyo wixii jaamicadaha ka dambeeya waxaa la sameeyaa tababarada dadka wax tababaraya ayaa manhaj loo dejiyaa. Intaas oo dhan waa qofka diyaarintiisa, waa cidaadkii. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ambiyadiisa soo dirayo uu diyaarsadaa. Muxuu yihi Nebi Muuse? Litusnaca calaa cayni wastanactuka linafsi. Uu preparation uu diyaariyey si uu nebigu u xambaari kara risaaladda. Arrintaasi tarbiyaddu waa arrinta labaad. Qanaacadii baa la samayn, tarbiya la samayn. Arrin saddexaad markaa imanaysa. Arrin saddexaad waxa weyaan, dadku waxay leeyihiin dhaqan, suluug bay leeyihiin ay ku dhaqmaan. Suluugu positivena uu leeyahay, negativena, xumaanna uu leeyahay, wanaagna uu leeyahay. Matalan suluuga ugu xun ee muslimiintu ay leeyihiin waxaa ka mid ah fowdada. Dad nidaamsan maaha, waa dhaqan xun. Qofku wuxuu adduunka ugu dhacaa markaad wadanada markaad tagtiin islaamka iyo wadamada Carabta iyo Africa markaad joogtiin, muxuu nacaa qofku? In la galo line. Adduunka wuxuu ka dhaca ma jiro. Muxuu dhacayaa? Wuxuu ku leeyahay inuu hore u gaadho doona wixii soo dhamaysto. Nin madaxaa soo galaya, kii meesha fadhiyey wax qaybinaya baa ku leh: "Hebel, soo soco." Meeshan waa lagu jiraa. Nin saaxiibkii oo sheekh oo reer Jabuuti wuxuu iga sheekay mar warshadda korontadu lacag bixinayay. Waxaa fadhiyaa rag caddaana ayaa isdaba jooga, shan nin oo Faransiis iyo Maraykan isku jira, iyaku waxay ku jiraan liinkii. Marka ninkii oo lacagta ka qaaday, waa lacagtii shirkaddii lacagta u wadaanba, shirkadda korontada lacagta u wadaanba. Ninkii meesha fadhiyey kolba kii soo galuu garanaya u yeedhaa: "War hebel, kaale." Wuu seeyaa. Sheekhi markaan soo galay buu yidhi, waxaan daba galay shantii nin, way soo eegeen buu yidhi. "Thank you," bay gadhaan, "thank you inaan daba gasho na dhaafi weyde." Way hore way yaabanaayeen. Marka fowdadu, nin kaloo saaxiibkiina wuxuu iga sheegay, wuxuu yidhi anigoo Paris diyaarad kaga dhacdhacay iyo meesha marka airport ka soo baxnay baa liin dheera la galay, kolba qof baa taxi raacay, taxi baa soo joogsanaya, sida loo kala hore loo raacaya. Meeshii baan eegay buu yidhi. Ninka waa nin madaxa. Wuxuu yidhi: "Oo ma intaa baad sugi?" Kii la socon keena mari waan soo agmarnay dadki gaaladii saasay noo soo eegeen buu yidhi.
Waxaan maxay leeyihiin? Waa soconay, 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 soconay. Meeshii waxaan soo joogsanay, tagsiga la raacayay, tagsiga una qaadi waay buuri. Markaan soo joogsanay kor baa dhadaa buuri, kii liiga soo galan baa kore buuri. Annakii markaan taagnay mid carabaan arkay buuri, koofiyada islaamaa sidana una gartay buuri. Wuxuu dhahay, war dhegeysta, layla qaadi maaye, madaarka yar fogaada. Markaa madaar ka fogaatiin, tagaasida meelahaas ka ordaya joojista, laakiin kuwani ninkii khadkaa soo maray unbay qaadayaan. Marka fawdadaas suluug xun sooma dhaqan xun see loo bedeli oo looga dhigi dhaqan tandiimi ah? Nabigeena calayhi salatu salaam salaada markuu tujinaya saxaabada wuxuu lahayaa isnidaamiya, istawu. Haddana wuu oranayaa, haddana marka qaarkood gacantuu marinayaa, marka qaarkood safafku dhex marayaa, marka qaarkood wuxuu leeyahay wuu habaarayaa qofka safka ka dambeeya, salaadiisu ma saxsamayso. Wuxuu marka qaarkood wuxuu leeyahay halka dambaa inaga arkaa, gadaalaa inaga arkaa, waxaa samaynaysiin anuu Ilahay baa tusaya, safkiina hagaajiya. Waxaasoo adag muxuu samaynayaa? Culimmadu waxay yidhahdeen muslimiinta wuxuu barayaa tandiimka, nidaamka salaada. Maxaa yidhi? Ina salaata kaanat cala almu'miniina mawquut. Maxaa waqti looga dhigay? Waa nidaam la baraya. Zakadii waa nidaam, xajkii waa nidaam, soonkii waa nidaam, waa la nidaaminaya. Ummad waxaan ahayn fawdaa, waa la nidaaminaya. Wadanada reer galbeedka waxay ku gargaaraan nidaamka waxaa ka mid ah dabeecaddaa nidaamisay. Qabow baa soo socda, dhar bay xidhanayaan, cuntay diyaarsanayaan, lianna qabowga waa inay ka hortagaan. Kuleelaa imanaya, dharkii kuleelka qaadan. Annaga dabeecaddeenu waa isku mid un. Garankaa aad sidatid baa sidanaysaa jiilaal iyo xagaa. Dabeecaddii kuma odhanaysa isnidaami. Cunto la cuno xagaagii ma jirto, cunto jiilaalkii la cuno ma jirto. Maalin kastaba bariiskii waxaan iska cunaa, hilibka iyo caanaha iska cabnaa, isku mid maan cuntadeenu. Laakiin cuntada dhankan waa la bedelaya. Waxaa la leeyahay cuntadii jiilaalka, cuntadii xagaaga, cuntadii maarata energy ku siinaysay, tii maarata biyo badana la cabaya, sharaab badan waa in la cabo, wax kuleel. Anagu si midaan u noolnahay, fawdawiyiin baan nahay. Sidoo dhahda Maxamed Qutb, bitabci nature, dabeecaddii baa natureka fawdanartay. Marka haddaan weyno tarbiyadna, problem baa dhacay. Marka talabaada tarbiyaddu waa taa arrinta ugu muhiimsan ee suluugu isma bedelo haddii fikraddu isbedel weydo. Weligaa waad ku daalaysaa muslimiinta. Aniga khudbadaha jimcaha markaan wadaadada dhegeysanayo, 90% waxay ka hadashaa dhaqanka, dhaqanka in la bedelo. Laakiin waxaa ka fiican in la dhahdo fikirka bedela, siaad u fikiraysiin isbedela. Markaa isbedeshiin dhaqankiinu isbedelaya. Dhaqanka waa natiijo, laakiin haddii dhaqankaagu fiicnaado oo fikirkaagu uu xun yahay, waad ku soo noqon halkii unbaad ku soo noqonaysaa. Marka taasina waa taas weeyaan. Marka tarbiyaddu waa ta isku xidhaysa waxa weeyaan fikirkii fiicnayd iyo dhaqankii aan rabnay meesha u dhaxaysa weeyaan tarbiyaddu.
Fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Mid kaloo la xidhiidha taas, tii kale oo ka dhalanaysa su-aasha tarbiyadda, haddii loo dejinayo ilmihii ilaa yaraantiisii ilaa weynaantiisii, miyaanu noqonayn uun qof cajaladoo kale ah oo wixii lagu shubay uun odhanaya? Isbedelku marka halkuu ka imanaya haddii loo sii dejiya hawshan?
Ka sax weeyaan. Horta waxay ka fikiraan dadka bini aadanka ah, waxaa laga fikiraa in qofka laga dhigo mooji inaad taqaanaan wadanada fardaha la koro. Waxaa loo sameeyaa faraska labada dhan baa laga xidhaa si uunan u erag halkan iyo halkan uu hore u socdo un. Bini aadankana dad baa loogu talagalay inaa inta la xidho la dhahdo halkaa un maro, meel kale ha arki. Annaka Qur'aanku wuxuu yidhi maya, maya, arrintu saas maaha. Indhahaagoo furan shaqee, wax arag, wax baadh, wax doondoon. Walidaalika Qur-aanka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna. Nabigu waalan yahay bay dhaheen. Waxaa lagu yidhi sal slam, waar qof qof iyo laba laba u fadhiistoo fikira. Maxay culimadu ka soo saareen lagama taqaanaa? Waxay yidhaahdeen alcaqlu aljamaaci, qofku hadduu dad dhex fadhiyo dadku u ekaadaa, laakiin qofku hadduu dad ka dhex baxo keligii meel fadhiisto si sax u fikiraa. Iminka matalan soo qaad, waxaan rabnaa inaan dadka kicino. Oday ugaasaa tahay matalan amba sultaan baa tahay, dadka inaad kicisaa doonaysa, hay ka bilaabaysaa? Reerkaad u yeedhaysaa, waxaad leedahay haddaan annaku reer hebel nahay, indhuhu nama hayaan, way naga sii jeedaan, waa inay indhuhuna soo egaan. Dadku markaa maxay u fikirayaan? Si jamaaci u fikirayaan, way soo raacayaan. Laakiin haddaad tiraahdid markaad dhegaysatid, war baalinta waan ka soo fikriyo, caawaan soo noqonay, lagu ogolaan maayo. Guriga markaad tagtid waxaad leedahay horta wuxuu adigu sheegay maxaa ka saxaa?
Waxa saxda qoran, waxa qaladka waad qoran kusoo noqon, waxaana waa sax, waxaasina waa qalad. Maxaa taa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan in uu qofku u fikiro fardi. Waa inaad adoo mustaqila oo xor, caqligaaga xoriya, waa inaad fikirtid, ee adoo caqligaaga lagu hayo in la fikira ma. Walidaalika waxay dhahdaan culimadu iminka, waxay dhahdaan tarbiyadaha xun afar shay bay sameeyaan, sheekho. Tarbiyadda koowaad waxay samaysaa iqtisaabu alcaqli. Soo gabdhaha lama, maxaa dhahdaa, lama kubsado, caqligana waa la kubsadaa. Caqliga bini aadamka dadaa kubsada oo qaata oo waxay doonaan ka dhaadhiciya. Qofka wuxuu ku sheegayaa wax una saa baa la yidhi, iyaa yidhi, waa la yidhi, dee halkee lagu yidhi? Walidaalika Qur-aanku wuxuu ina baray: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Arrin lagaa yidhi ha raacide, waxaad tidhahdaa iyaa yidhi, halkee lagu yidhi, maxaa runa? Culimmadu waxay soo saareen qaacide cajiiba, fuqahadiin waa cajiib. Waxay soo saareen qofka war warinayow war saxa keen, idaa kunta naaqilan fasixa. War baa soo warinaysaa, ha sida Bukhaari Muslim ay sameeyeen, hay ka soo warisay? Waxaan ka soo wariyey Sheekh Saciid. Maad la kulantay? Ha, waan la kulmay. Suu u yidhi Sheekh Saciid?
Sanadkiisii marka.
Maaragtay waxaa ku qoran xadiiska samictu iyo can isku mid maaha. Can Abi Hurayra iyo samictu isku mid maaha, laba way kala sarreeyaan xagga muxadisiinta. Maxaa waxaan loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey qofku inuu warka iska hubiyo. Okay, maxaa ku xiga? Fain kunta, haddaad tahay hee mid warkan sheeganayo oo adu mudaciyana, fadaliilu. Arrin baad keentay cusub oon hore u jirayn iyaad keentay, sida kitaabka sheekhan markuu qoray, wax cusub baa kitaabka ku jira. Muxuu keenaya? Maragyo, daliilu keen aan kugu raacno dee. Marka qofka muslimka wuxuu raacaa war la hubiyey iyo muxuu raacaa war marag leh. War aan marag lahayn, anigu waxaan aad ula yaabay oday baa weligii allihii been lagu qaban waaye. Oday Soomaaliya, weligii allihii been waa lagu qaban waaye. Waxaa la yidhi, war maanta been siduu been u sheegi lahaa alfagallo waa la sameeyey. Meel baa la fadhiisiiyey reer dumara. Waxaa la yidhi, dheryo soo qaada, beriisna soo qaada, cunto kariya, dibi weynna halka ha lasoo dhigo, mididiina ha la qaado, raggii gowracayo dul haya mididii. Ninkii odaygu halkaa ha soo maro. Markuu marana saa u eegana, waxba ha samayn, iska kala hoyda. Odaygii waxaa lagu yihi, Sheekh hebelow, haa, ma soo martay reerkii hebel halkaa geedkaa fadhiya? Haa. Waxay lahaayeen duce, ma ducaysteen? Ninka Soomaaliga caadiga wuxuu leeyahay, war kii bariiskuna yaallay markii dumarkuna ay fadhiyeen, mididana waa kii la saaray, dibiguna waa kii yaallay, dee arrintii waa lagu kala tagay. Haa buu oran lahaa, war meeshii alxamdulilah waa la ducaystay buu oran lahaa. Odaygii wuxuu yihi kelimad qoraatoo cajiib. Wuxuu yihi, war yaa anuu dherye waan arkayey bariisku garab yaallo oon lagu ridin dherigii weli, dumar meesha fafadhiyena waan arkayey, dibi meesha joogo oon weli aan midida la saarinna waan arkayey. Intaa maa soo arkay, warkii waan soo dhaafay buu. Ninkii muxuu sheegay? Wuxuu soo arkay buu sheegay bas, laakiin wuxuu takhmiiniyey ma sheegin, say la ahayd oo dhici karaysay oo waxaan iminka annagu aan aragno ma una sheegin. Walidaalika tarbiyadda saxdii waa maxay? Qofka in la baro sida loo fikiro, ee maaha in la baro inuu fikiro oo haggan intaa mar la dhamo. Habka saxda manhajka la raaco waa qofka la baraya. Sidee loo gaadhaa solution? Qur-aanku wuxuu ina barayaa, haa, sidee solution loo gaadhaa, sidee xal loo helaa. Marka Qur-aanku wuxuu ku leeyahy, waqul induruu afalaa tacqiluun afalaa tatafakkaruun afalaa tubsiruun. Wax ma arkaysiin? Laakiin haddaad qofka ka tiraahid saan u arkayo u fikir, si kale ha u arag, waa sii Fircawn dee, maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arkayo oon arka, wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, jidka toosanna anigun baa aqaanay, anigu daba safta, aniga daba socda. Markaa dadkaasi waa dadka loo yaqaano awrta. Annaga waxaa jiri jirtay markaan yarayn magaalo aan yaraantii aan joogi jiro, Dir Dhaba la dhahdo, waxaa jiri jiray oday qala geela, Xaaji Idris baa la dhahdaa. Geela markuu qalayo, maanta saddex buu qalaya, saddex halaad. Muxuu samaynayaa? Laba halaadoo waxaa jirta laba awroo la qalin, laakiin waxay soo horkacaan kuwa la qalayo. Kuwa la qalaya way daba socdaan. Marka ay soo galaan majzaradii, meeshii lagu qalayay, sariibadii, markay soo galaan, labada awr eenan qalnaynka ku qornayna awrta soo kaxeeya albaab bay ka baxaan, waa la xidhaa. Kuwana maxay sameeyeen? Way soo galeen, way soo doonteen wadkoogii. Markaasi dad baa jira daba socdo, maxaa ku dhahdaa? Waxaa dhahdaa ataqliid lacma.
Damiir dhan raacday.
Damiir dhan raacday dhahdaa. Annaga Islaamku taa naga imacana waa la dhahdaa, laa takun imacatan. Annaga Ilahay wuxuu naga yidhi, xataa markaa war dhegeysanaysid, aniga waan ku warramayaa, Hadalkayga waxaa ku jiri kara waxay khalada, wax yar saxa ku jiri karaya. Maxaad samaynaysaa? Ilaahay wuxuu yihi: yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Hadalka ha ka cabsi inaad dhegeysid, dhegeyso. Qofkii doonay hadlo, dhagaha ka laaban, dhegeyso. Laakiin maxaad raacaysaa? Waxa fiican dee, inta fiican baad raacaysaa, inta xun ma raacaysid. Marka Islaamku saasuu qofka u tarbiyadana. Marka tarbiyaddu maaha namadiya, habkaa un maaha. Tarbiyaddu waa infitaaxiya, waa in qofka indhaha loo furo, qofku arki karo. Saas wey. Inkastay taasi adag tahay. Imika waxaa jira buug u qoray nin Canadian ah, wuxuu u bixiyey atafaaha, adduunkan la doqomeeyey, dadki waa la doqomeeyey. Nin kale oo Sacuudiyana, Doctor Saalex maa la dhahdaa, wuxuu qoray Alcubuudiya Annaacima, alcubuudiya annaacima, addoonsiga softiga. Isagu maba dareemayo qofku inuu addoon yahay, laakiin waa addoon. Waxaa lagu jeclaysiinayaa. Maxaa marka aad barnaamij daawanaysid maxaa kuusoo galay? Iidhaa kuusoo gasha, shamiish yaroo qurux baa kuusoo galaya, waxaad leedahay iibso, waa lagu addoonsanayaaba. Waxaa meesha mara cadar fiican baa maraya. Maxaa lagu baxaya? Walidaalika waxay dhahdaan culimadu, Sheekh Saciido waan ka baxayaaye, waxay dhahdaan ragga waa la baadhay, ragga bini aadanka waa la baadhay, cilmi nafsi. Waxay dhahdaan raggu maxaa indhahooga soo jiita? Laba shay baa la dhihi. Markay jid marayaan, haddaad aragtid nin kastoo nina ragnimadu u dhan tahay, markuu jid marayo, markuu qubuur ag marayo, ninku uu jeestaa, uu eega qabuuraha. Nin walba waxaa la ogaaday maqaabirta iyo meelaha qabuurta ma dhaafo ninku, indhihiis way eegaan. Waa ragga ah, dumarka o dhan, dumarku ma jiraan taas, raggu way eegaan. Midda labaad, ragga maxaa indhooga soo jiita? Dumarka. Nin kasti oo nin ah, wadaadna ha noqday, hadday gabadh halkaa marto, dirqa ka soo noqonaysaa. Ha, mar gabadhu macaana baad leedahay, waa soo noqonaysaa. Ragga gabdhuhu way soo jiitaan, okay, laakiin dumarku raggu ma soo jiitaan. Raggay doonayaan baa soo jiita, ninkay doonaysa baa soo jiita. Marka taa maxaa laga soo saaray? Cilmi nafsiga maxaa laga soo saaray? Waxaa laga soo saaray marka la rabo in ragga adduunka wax laga iibiyo, gabadhaa lagu sawiraya meesha. Baabuur iyo gabadh maxaa isku xidhay? Baabuur baa la iibinayaa, gabadh qurux badan baa saa u garab joogta. Cadar nin leeyaha la iibinayaa, cadar nin leeyaha la iibinayaa. Cadarkii maxaa maraya? Gabadhii cadar, nin baa cadar marsaday, gabadh baa la raacday sanka. Gabadh had iyo jeer gabadh qaawan, gabadh qurux badan waa lagu soo sareeyaa. Marka waxa weeyaan waa mujtamac la addoonsanayo oo lagu addoonsanayo waxa loo yaqaano baahida. Jazaaka Allah khayr.
Su-aashii ugu dambeysay ee kitaabkan aynu caawa gorfaynayno anigu soo diyaariyey waxaa ka mid ahayd, kaatibku ama qoraagu wuxuu leeyahay isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa fardiga ama qofka. Dad kalena waxay leeyihiin dadku isma bedeli karaan ama bulshadu ilaa isbedelaan xukaamtooda. Marka keebaa, sideebaa la isku waafajinaya labadaas?
Okay, horta su-aashan waa su-aal adag weeyaan, waa su-aalaha cilmiga bulshada ugu adag weeyaan taariikhda soo martay. Ma isbedelku ma dushuu ka soo dhaadhacaa mise hoostu ka yimaadaa? Ma qawaaciddaa la bedelaa mise qiyaadada la bedelaa? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa weeyaan. Laakiin waxaa loo kala baxay saddex iskuul oo waaweyn baa caalamka loo kala baxay. Iskuul waxaa jira wuxuu idhahdaa markay dushu isbedisho, hadday dushu caafimaad qabto, mujtamac way bedeli karaysaa. Iskuulka waxaa rumaysan mufakiriin waaweyn oo islaami rumaysan. Waxaa kamid ah Jamaaludiin Afghani, sheekhii la oranayay. Waxaa rumaysan oo aada u rumaysnaa nin Suudani oo Xasan Aturaabi la oran jiray. Waxay rumaysan yihiin taqyiirku hadduu dusha ka dhaco, bulshada waa la hogaamin karaa. Marka taqyiirku waa inuu dusha ka dhaco, waa inay hadday ummaddu hesho, eeg, dushuna maaha qof maaha, waa inay hesho elite, nukhba, waa inay hesho ujeedo loo dadka qaadi karta. Qolada labaad waxay leeyihiin isbedelka waa inuu ka yimaado hoosta. Hoostu hadday isbedisho, haw ka yimaadaa madaxu, dadku ka soo dhexbaxaa. Walidaalika waxay soo qaataan ninkii la dilay, Xajaaj dilay, Saciid ibnu Jubayr raximahullah, ayaa intuu Saciid intuuna dilin Xajaaj iyuu arkay culummadii islaamka oo biskiid fadhido habaaraysa Xajaaj ibnu Yuusuf. Habaar bay la fadhiya: "Ilaahu Xajaaj naga qaad, Ilaahu naga qaad." Isaga uu dhex yimid, uu dhegeystay, wuxuu war dhegeysta, Haddii Xajaaj la qaado, yaa bedeli doona? Maad garanayseen? May khinziirada iyo daanyaradan xukumi doona. Xaaladda aad tihiin haddaad sii ahaataan. Xajaaj ibnu Yuusuf inaku inaga dhex yimid. Marka Xajaaj.